Waayey inuu rarkaaga iska dejiyo ayaa mataqaanaayeeto waxaad ku samaynaysaa inaad dalkiisii, gurigiisii inaad tiraahdid cartuko. Xaggee laga yaqaanaa? Xaggee laga yaqaanaa? Marka ninkuu ku jarabara sida raggiibuu kula agti garaynayaaye. Shalay asagaa ku rabay, wuu iska kaa celin karay 30-ka sano, laakiin asagaa ku rabay in uu maaragtay aad wada noolaataan oo adresnimo ku wada noolaataan, asagaa rabay Dhulbahante. Laakiin maantayto 9 bilood baad gaartay, uurkana waxaa kuu yeelay ninka la yidhaahdo odagaan caloosha weyne Jabuuti haysta baa uurka u yeelay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle baa caloosha kuu buuxiyey. Marka 9-ka bilood buu kaa dhalinayaa Dhulbahante. Faktiga waa taasaa. Qof Daarooda waa ka xishoonin inaad tiraahdid Dhulbahanta waa Daarood waana u hilinaya. Never.
Hadda maamuliin waxay noo sheegtay Muuse Biixi inuu uur leeyahay, uu dhali doono Khaatumo.
Sorry. Yes, 9 bilood, 9 months weeye. Marka uurka yaa u yeelay? Waxaa u yeelay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka istaalku ku dhali lahaana yaa kiilaas caana dubinye, Kaxamar buu talow ku dhali doonaa, Kaxamar buu ku dhali doonaaye. Waxaa ka dhalin doona Xasan Sheikh baa ka dhalin doona. Meeshaan waxba laysuma reebaye, yaa gacanta iyo afka iyo isha iyo wax walba hal mar ha laga wada socdo. Waa facti, Dhulbahanta waa loo hilinayaa.
Ani laakiin waxaan la yaabay Cumar Geelahan xanuunkaan meeshuu ka keenay markii loo fiiriyo Jabuuti.
Maamuliyin dadka ummadda waxay dhaxasha mulisa waay.
Maya.
Ha.
Jabuuti markii la fiiriyo xataa Daarood waa u hiiliyey waagii dowladdii xoogga lahayd, waa garab istaagnay.
Waxaan Okaadi eedo, cuqdada maanta aad leedahay, cuqdada yaa geliyey?
Ninkaa ninkii ka horreeyey.
Isaaqaan maantayta dagaalamaya barna waa Irir Samaale, barna waa reer Sheekh Isxaaq bin Haashinin. Maxaa aabbala'aanta ka dhigay Isaaq? Isaaq yaan ku abtirinaa? Caawa qof Isaaqa haddaad soo qabatid, midna wuxuu ku leeyahay Bini Haashim baan ahay, midna Bini Haashim baan ahay buu ku leeyahay, midna Irir baan ahay buu ku leeyahay.
Waa fuusto. Waa fuusto sida xala sheegtay.
Marka yaa ku ciyaaray qadiyadoodii? Waxaa ku ciyaaray siyaasadda Daarood ay ka baqayaan baa ku ciyaartay. Cabsi Daarood baa aabbahood loo garan layahay maanta Isaaq. Soo maxaa weeye? Haddana cunuga dhalan doona waa Khaatuma, cunuga dhalan doona isbitaal Muqdishoa buu ku dhalan doonaa. Xasan Sheikh baana madaxweyne ka ah. Cunugaas sidii loo ilaalin lahaa falankeeda hala qabto, sheekadana ku socdo.
Ma wallahi Khaatumo maanta waa istaagtay, dagaalkaana waa ugu fiican, ayaga waa u fiican yahay. Waagi hore diblomaasi.
Ereygaas meel buu Ereygaas dhegeysta dadkan daawanaya, ereygaas meel buu wareejiya. Muuse Biixi uurka waxaa u yeelay Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu dhali doonaa Khaatumo, waxaa lagu umulin doonaa Muqdisho, waxaana umulin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrinta xalaal say tahay.
Deeqow, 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 mid baa rabaa inaan halkan ku darsado.
Aye.
Horta dadka haddaan dadka reer Khaatumo ama maaragtay sideeda dadka ku abtirsadaan, waxaa la yiraahdo ereyga la yiraahdo maaragtay calanka Soomaaliya ama Soomaalinimo. Horta calanka Soomaaliya waa calankeenii, waxaa loo dhimanayana waa qadiyadda iyo calankii Soomaalinimada. Laakiin waxa meesha ay taalla waxay tahay ma jirta wax dowlad la yiraahdo oo maantay toole rabta inay garab istaagto SSC, ilamaa mid awooddu ay ku khasabtay oo waxa weeyaan dantu markay ku baddo waad iska calaacalaysaa, ma fahamtid? Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeyd markuu madaxweynaha Jabuuti la shirayay iyo maalmihii ka horreeyayba inuu arrimaha markuu ka hadlayay arrimaha calanka wax laga weydiinayay dadka dagaalamaya, waxyaabaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa dhulkaasi waa dhul ay ka talisay Somaliland, ma fahamtid?
Haye.
Marka xaqiiqadu waxay tahay dadka iyagu inay ogaadaan war wax la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya ama Soomaaliya wax la yiraahdo oo hadda dowladda oo dhulkan laga aqoonsan yahay, xaqiiqda marka la isu sheegay ma jirto, because ma jirto dowlad dadkan ma taqaannaa doonaysa inay xaqeeda iyo waxa weeyaan mustaqbalkeeda iyo daneeda ka taliso. Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligu dowladda ka ahaa, xilligu dowladda ahaa ee Jubbaland la dhisayay, wuxuu dagaalka ugu weynaa ku soo qaaday Jubbaland si aan loo dhisin, ayadoo Galmudug laga dhisayo gobol iyo bar maamul isagoo la doonaya ayuu wuxuu doonayay Jubbaland oo intay gobol tahay aan ognahay inuu cagsaaro rabo. Marka aan Daarooda barta xaqiiqada indhaha u fura, waxa la yiraahdo Xasan Sheekh xukuumaddiisu ma doonayso waxa la yiraahdo dadka deegaankan inay horumar sameeyaan, inay maamul samaystaan. Jubbaland oo idinka nabad ah buu waxa weeyaan isku dayay inuu cag saaro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamed Faroole, oo runtii xilligaas dowladiisu ay Puntland ka talinaysay oo door weyn ka qaatay in Jubbaland ay dhisanto, ilaa haddana garab taagan tahay Puntland Jubbaland ilaa intay adkeysanaysay, haddana waa dowlad isku filan. Marka waxa weeyaan Daarood istaagay cidna ma celin kartee, Soomaalina waa qabiilo isu tegey. Marka qadiyadaas yaan dhulka meeshay taagan tahay looga soo kicin. Markaan Galmudug soo hadal qaadaya, Galmudug waa maamul state darisaan nahay oo xalaal runtii, laakiin waxaan ka hadlayaa jiritaan inuu la jira maana diida, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye qadiyadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka hadlaynaa. Haddana dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka. Marka hadalladan uu maantay soo qorayaan isaga golihiisa wasiirada beer laxawsiga ah iyo sheekadan yaysan idin bedelin. Waxaan waa waxa weeyaan hadal micno beelay weeyaan oo allow kaagee ah.
Okay, hal iyo labo.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, Khaatumo
No, waa naagtan qaadanaa kusoo noqonaya.
waa kaa dafayaa.
Haye.
Eedda waa kaa dafayaa, okaadi.
Haye, waa soo noqonaya, sii wad.
Khaatumo Maantay
Qaado, qaadaha inaga hadlanay.
Hadday Maantay hadday Khaatumo ama SSC Dhulbahante maantay hadduu dowlad goboleed samaysan waayo, ya maantay jaanisku haysto 100 sano oo dambe ma helayo.
Qaado.
Haddaa runta idiin sheegaya, hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Maalintay ceelka joogtay waa maanta. Inaad ka dharagtaan baa la rabaa, dhexda inaad xirataan baa la rabaa, inaad adkaysataan baa la rabaa, inaad ogaataan every dog has a day, today is my day, inaad ogaataan baa la rabaa. Haddaynaan maantayto idinka tallaabsato sheekadaasi, ogaada inuu weligiis iyo allihiis iyo door idin gumaysanayo, inuu weligiis iyo allihiis madaxweyne Somaliland lagaaga ogolaanaynin, inaad ninka maanta qabsan doona ee la yidhaahda magaciisa ii sheeg hadduu helaba odagan Habar Yunis, maxaa magaciisa, Ciro. Ciro waa ninkii ninka Dhulbahantay inta ku feeray meesha feer macaansada loo bixiyey, ninkii Dhulbahantay oo Isaaqu bixiyeen. Waddanka intaasaan joognay nin Daarood ah, labadaas nin oo labadaas lafood oo Hartiyeed oo Warsangeli iyo Dhulbahante, hal nin oo maalin madaxweyne noqda lama arag. Maantay waxaad u baahan tihiin SSC, Dhulbahante, Warsangeli iyo wixii idinku aad rabtaan oo idinsoo raacaya inaad dowlad goboleed dhisataan. Maanta waa laidin riman yahay. Maanta mataqaanaa Maandeeq maanta waa da'aysaa, intay dhashay bay godlan tahay. Markaasay waxay leedahay yaa weel i hoos dhigta. Isaaq maantayto maalintaad noqotaan dowlad goboleedkiina u istaago ictiraaf dee hadduu doono ha raadsada, wax nagama gelinin. Hadduu Burco iyo ku helaayo Hargeysa ilaa Booramana mataqaanaayeto Samaroon Siciid way goosanaysaa. Hadduu ku helaayo Ciisena Jabuuti buu u noqonayaaye. Hadduu ku helaayo ayagay u taallaa. Laakiin maanta inay tahay maalintiinnii yaa maali jirayey garab aad haysataan. Idinkaa la idinka baqayey, idinkaa la idin lahaa diyaar may ahan, idinkaa lalahaa waa kala jajaban yihiin, idinkaa lalahaa qaarba meel buu kasoo jeedaa. Maantay idinkiyo isu soo jeeda oo isimkiinnii iyo mataqaanaayeeto dhallinyaradiinnii, haweenkiinnii, mas-uuliyiintiinnii, waxgaradkiinnii, maantayto gurigiinnii xabad lala dhacay. Maantay ilaa la idiin aad dhisataan Khaatumo, annaguna intaan nimaano aan ka alalaasno. Maanta waa maalintaad dhisan lahaydeen. Haddaa runta idiin sheegaya, hiil iyo hoona khasab baa ku helaysaan oo Daaro Ismaaciil baa ka dhalateen oo Soomaali kuwa damiir leh oo idii ogol in ay ma aragtay idin garab istaagaan baa Soomaali weyn ka buuxa. Ma fahanteen? Waddankaas waa waddankiinni dulmiga maanta laydinku soo aasay 30-ka sano u ogolaydeen. Maantayto waxaan sugayaa dagaalkan xunkaa wuu baaba'ayaa. Dagaalkan Khaatumo State oo dhisan yaa bal Isaaq Khaatumo State ha kusoo duulo. Adduunkuna maanta waa arkaa Isaaq waana ceeboobeen. Ku socda, aad baan kuu salaamayaa. Sheekadana Daaroodoo waa cabsataan. I don't know waxa ka cabdaan. Maxaa uga cabsataan? Daarood baan ahaa. Maxaa uga cabsataan? Walaalkii baan u hiilinaya. Leelkasa adigu tahay, ha adigu Mareexaan baa tahay, ha adigu Majeerteen baa tahay, ha adigu Ogaadeen baa naara your business.
Aad iyo aad.
Anigu ma ihi foosto, anigu foosto ma ihi. Anigu waxaan ahay dhalad, abtirs baan leeyahaa, aab baan leeyahay, hooyaan leeyahaa. Ninkayga waa u hiilinayaa. Anigu ma ihi foosto maalina noqonaya Irir, maalina noqonaya reer Sheekh Isxaaq ma ihi. Marka maxaa uga xishootaan meelaha markaad taagan tihiin? Laandheeraa tahay, Daarood baanahay dheh, halkaa istaag. Waa u hiilinayaa Dhulbahanta, waa Daarood dheh. Yaan lagu beer dulucsanin, yaan lagu odhanin Leelkasaa tahay.
Aad iyo
Leelkasa yaa dhalay? Leelkasa waa nin Daarooda. Majeerteen, Majeerteen yaa dhalay? Waa nin Daarooda.
Ogaadeen yaa dhalay? Waa nin Daarooda. Waryaara Daaroodow, waxa idinka maqan waxaa ka xishootaan waxaan meesha oolinin. War noo baadhi ha ka xishoonin, awowgiina ka xishoonina. Aniga Daarood ima jecla, haddana waa u hiiliyaa cako aniga iyo beerkayga qabow oo iska jilicsano marar. Ilaahay waan ku dhaartay inaysan jeclayn.
Malyuuney, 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 wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallaahi inaysan Jeclayn ma aha gabar anuu kama hadlaayo, wallaahi inaan nin Daarood i jeclayn, laakiin haddana naagtii waxay tiri baa liin adeer bahalkayga ma bixiya, laakiin beer baas baan leeyahay.
Wallaahi.
Sow beer baas baan leeyahay mooyaane aniga Daarood ima jeclaa. Khaana Daarood haddaan galo, Deeq Geesoodkaas iyo wiil lamida mooyaane, hal mid oo la ii ogol yahay wiilasha Isaaq ahay markaan hoostooda soo istaaga la oranaya, al maamaliyo baa ku jirta, maamaliyo soo qabso. Hawiyo way oranayaan. Daarood iima quuraan. Deeq Geesood markaasa waa ii quuraa, 100 jeer uun daaqadayda soo qabsaday oo aantiisa qabsaday. Kuwa weliba ma jeerteen waa iga faanaan, tala maxaa iga laalaada oo iga faanayaan. Laakiin dhiigu biyaha wuu ka adag yahay. Qofku wuxuu qabo inuu ka hadlo waa fact weeye.
Shan xaniyood baa leedahay, shan xaniyood.
Wuxuu qabo inuu ka hadlo waa fact. Anoo gabara oo layga cararayo oo lay cunsuriyeynayo oo wax walba laygu samaynayo, haddana maalintay xumaato waan jeclay inaan garabkayga istaago, inaan tolkay u hiiliyo, inaan qofka Daaroodka dhiiggayga u shubo, maalkayga wax ka siiyo, codkayga siiyo, garab istaago, because haddii kayga haadda cunto, aniga nin kale haadda iga fujin maayo.
Maamuliyey, ma og tahay, maamuliyey, Daaroodka TikTok ku jira? Aninta TikTok adduunka ugu necbaa mar dhowdaa bilaabay, moogtahay? 6 bilood, 7 bilood kahor baa bilaabay, moogtahay? Weliba akoonkii waa iga xirma midka ku bilaabay. Kan waxaan furay October 10-keedii, 4 bilood baa hadda haystaa, bisha 10-kii marka la gaaro. Marka waxay u dhacday markaa TikTok soo galay, situation lama soconin. Ani qof xoogaa la yaqaan baa ahaa, dadkaan aqaano Facebook ku naqaanay, dhinacoodaan aaday. Daaroodkii oo dhan afka ii buureen. Markii meel lagu doodaayo ama daaqad la saaraya dadka libaxay iyo gifti waxba la sii, moogtahay? Weligii daaraddu meel ii yimaaday maxaa ugu yar dawaco, wallahi se iisoo tuuray dawaco baa ugu yar, iima soo tuurin. Waxay ula dagaalayeen Daaroodku ka soo horjeedaa, Daaroodku yaa maantay Khaatimo taagan tahay. Ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maalintii dagaalku bilaabay Laascaano, calankiya soo saartay. Qofka ugu daawashada badan baan ahay TikTok aan soo dhigay Khaatimo waxa ka jira. TikTok markaan fiiro, Daarood kale cid soo dhigaysa ma arkaysa. Dadkii libaxda la siinaayay way kala dhunteen, xitaa kama hadlayan. Waxay isleeyihiin haddii soo hadlaan ee daaroodnimadooda muujiyaan, waxay isleeyihiin ama gifti hadhow weydaan Isaaq amase Hawiye kaaga imaan lahaa. Daaroodnimada wuu la dhuntay. TikTok ma jiraan, ma live kama hadlayaan. Kulli hal qof maanta ma joogo kuwa isku magacaabay Daarood inay yihiin. Marka waxay ku tusinaysaa dadkan libaax bay raadinayaan, kama ahan qadiyadooda sax. Aniga qadiyadda ligu weysan waa kana maalin baa soo gelaya TikTok ay gala. Waxaan soo dhigay Khaatimo iyo xitaa hadeertaan Isaaq baa igu dacweeyey muuqaal oo nin intuu tukanayo qori wata oo dagaalka galayo Dhulbahantaa. Waa soo ceshaday, haddana waa igu dacweeyeen, haddana mar labaad ba dacwo u diray TikTok, dacwo labaad ku maqan yahay. Marka Daaroodkan waxay ka xishoonayaan TikTok in laga xiro oo inay soo dhigaan waxaa dhabta ay ka jira Laascaano iyo hubka iyo ciidanka iyo taageernimada. Waxay isleeyihiin Isaaqa bir libaax ku siin doona ama waxay kaasoo gaari doontaa hal ey. Waxaas bay xeerinayaan. TikTok waa laga waayay Daaroodkii dhamaa ee libaaxya la siinaayay. Aniga libaaxa lii diiday, wax walba lii diiday oo daaroodnimada liiga saarayna, de wax kale oo u helinaya ma daaroodnimada. Anigu kuma ahayn in libaax la siiyo. Daaroodnimada waxaan ku ahaa Deeqisood oo nin tirada daaroda oo daaroda Dhulbahantay iyo Marsheeteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan la dhashay baan ahaa. Tiibaana ku taaganahay. Markay dhabtu taagan tahay, anigu Isaaqna ma aqaano, Hawiyana ma aqaano. Dhabtu markay taagan tahay, nin daaroodoo iscadeeyaan ahay. Qabyaaladayda anugu ma qarsanayo, bartaana soo fuulaya, Daarood baana taageeraya. Hadduu gardaran yahay, Daarood baa taageeraya. Haddii laga gardaran yahay, Daarood baa taageeraya. Taas waa in la ogaada ummadda Soomaaliyeed. Bahashana noo sheergarayo, shaashada noo taabta. Waxaan soo daawaday wiilal Isaaq oo 200 iyo 100 ay daawanayaan oo 1 milyan laagta loo saaray. Anigana ma gaarayo 100,000. Daaroodkan ayagaa isxasdaaya. War muraayadda ii garaaca anigu muraayadda keliya ii garaaca.
Maya, Deeq Geesoodow, taas anaa kaa jaahil bisaa. Maya, ii garaaca la dhahaa. Soomaalida waxbaa la xas. Waryaa shaashada noo garaaca, anaa hadda ku gaarsiinaya. Waryaa shaashada garaaca, barnaamijkana sheergareeya. Deeq Geesood, waagan baraha bulshada soo galay wixii laygu caayi jiray mataqaanaa? Waxaa laygu caayi jiray waxay tiraahdaa subscribe ii saara, thumb up ii saara, ii sheergar, intaasa laygu caayi jiray. Waagii dambe ba intay soo wada baxeen bay waxay dhahaan subscribe. Markii YouTube-kayga 150,000 ahaa iyo somethingka layga xiray, maxaan ku gaaray 150,000 iyo xoogaaga? Waxaan ku gaaray subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, ii share gareeyaan ku gaaray. Intii baa laygu caayi jiray. Halkaan marka anigu soo galo intaasoo boqol buu ii gaaraa. Maxaa ii gaarsiiyey mataqaanaa? Waxaa ii gaarsiiyey afkaan furtaa. Afkaaga haddaadan furanin, shaashadda ii garaaca asxaabay, way markaas u sheegtid bay garanayaan. Shaashadda ii garaaca, mataqaanaa, ii share gareeya. Hadda inta anigu fadhiday wax allaala waxa iigu jira o dhan waan kugu share gareeyey. Marka dadka haddaad tiraahda share gareeya, shaashadda ii garaaca, way kuu garaacayaan. Xataa kan kaa soo horjeeda oo ku nicib baa kuu garaacaya shaashadda.
Soomaalida waxbaa loo sheegaa. Marka weligaa iyo Allaha haddaa rabtid inay saacadaadu korto oo shaashada garaaceedu cirka kuu aado, ha aamusin. Ha YouTube ha noqoto, Facebook ha noqoto, meel kastaad ku jirtid afkaaga furo. War meeshaan xiniyaha iyagaan ku jeednaa. Ninkan waa nin geesiya taanada Daarood. Ilaa iyo Facebook baan wada soconnay, waa karbaashi jiray, ma marbuu kodano ii qaniini jiray, wuu ka qalbi fiicnaa dadka. Wuxuu oran jiray "Maa Milyuun, raalli ah" bay oran jiray. Haddana saasay tahay, TikTok waa aragteen, waa karbaashaa. Weligay aniga Deeq Geesood ma kala harno, weligaya igama haro. Life markaan u aragnay Gaalkacyaan isku aragnay, halkaasaan isaga soo boodnay. Waa wiilkaygii, waa dhalinyaradayda yararka ahayd, waa reer Facebook, waa dadka waa iga jecel yihiin. Anigu ka Facebook kaadadeedaan usoo cabay. Wax aan laygu samaynoo naag lagu sameeyana ma jirto. Waxaan ragga lagu samayn baa aniga laygu samayn jiray, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan ahay Daarood. Daarood weligin i nibcaw. Aniga Daarood ma jirteen baa iigu necib. Hortaa idiin sheegay, kuwa iigu necib carar Facebook, bahalka TikTok ma jeerteen leeyahay. Intaan hoostooda galaa waxaa la dhahaa "Maamalyuun baa fadhida, Maamalyuun soo qabo." Juuq ma dhaho anigu dadka isoo qabta. Anigu hadda waaba ku yidhi isoo qabo. Markaan qadiyadda dhegaystay baan ku yidhi isoo qabo. Laakiin kuwaas inta loo soo qoro kulligood ayagoo wada qashin ah bay iga wada cararaan. Laakiin maxaa mataqaanaa ku kalsoonaha inaan qolkayga markaan galo anoo xanaaqsan haddaan galana inuu dhowr kun gaarayaan ogaha, 3000, 4000 inuu gaarayo. Haddaan iska deganahayna 500 iyo 600 kama soo dhaco, iyo 700 iyo 800. Waxa weeyaan haddana saasay tahay, Maama Malyuun waa Daarood no matter what. Inaan qabyaaladaysta ahayn runta anaa idiin sheegaya. Somaliland baan imaan lahaa? Never, ma imanayo. Maama Malyuun carruur baa noo dhashay, I don't care, kaxaysta oo kaakaas joogay. Laakiin aniga Maamalyuun baa lay dhahaa, naag Daaroodaanahay. Aniga waa aqaanaa cunsuriyadda aad leedihiin baan aqaanaa. Aniga jeel liin inaan ku cabo ma rabo anoo dal haysta. Garooga dhexdeeda intaan istaagay oo timaha iska xiiray oo Dani karbaashay oo Dani habaaray, habeen saxar la ima gaarsiinin, cirkiyo dhulkaa layga qaada. Ma fahantay? Cidi waxba yaan la isiinin, laakiin la ima taaban karo. Waa ogahay inaan askariga dariiqa taagana markuu dhaho "Maamalyuun baa gaariga saaran, ka wareega, boqoradii baa saaran" baa lay dhahaa. Ma intaasaan ka helayaa Somaliland? Never, never, ma ka helayo.
Boqornimada boqortooyanimada Soomaaliya oo Puntland bay taalaa.
waxa weeyaan Daarood.